Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan kaaga mahad celinayaa maanta fursadda aad i siisay inaan ka mid noqdo dadka Soomaaliyeed ee maanta ka hadlaya barnaamijka dowladdeena maxay qabatay, maxaase ka dhiman. Aad baan ugu faraxsanahay, waan uga mahad celinayaa TV-ga Universal TV. Intaa kadib, anigu qof ahaan waxaan leeyahay dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax badan ayay qabatay. Dowladihii Soomaaliya soo maray xilligii burburkii, waxaan odhan karaa waa dowladdii ugu waxqabadka fiicnayd oo ugu supporterka badnayd marka la fiiriyo dadka Soomaalida ah. Anigu waxaan ahay muxaafid jecel dowladda iyo dadka Soomaalida ah. Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed oo qaxooti ku ahayd waddankan 20 sannadood, ogaatay waddankeedu wuxuu yahay, horeyna u ogay dowladdeedii Soomaaliya iyo wixii ay ahayd. Runtii waxaan ku jiraa dadka Soomaalida ah oo aada uga niyad jabsan inay waddankayagii uu noqon waayo dowlad la tartanta dadka adduunka. Oo waddankan aan ku noolahay boqolaal qowmiyadood baa ku nool oo Soomaaliya, I mean oo South African ah, waana hal meelay wada socdaan. Marka waxaan leeyahay dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Khayre waa dowladdiina tustay in aan soo noqon karno, waa dowladdii qabatay shaqo runtii wax lagu farxaa, weliba arrimaha dabadda wax fiican ka qabatay oo magacayagii iyo sumcaddayadii iyo soomaalinimadayadii meel walba adduunka oo shir lagu qabanaya aan aragnay madaxdayadii oo taagan, dadkayagii layska xirxirtay markii baddayada la bililqaysto, burcadbadeeda loo bixiyey, meel walba wiilasheedii dhallinyarada oo futureki barri ahaa ka soo daysay, Soomaaliya tustay adduunka in ay yihiin dad wax qabsan kara. Nimankaas aqoon-yahanada ah oo waddanka iyaga hogaaminaya oo dhallinyarada, waxaan leeyahay dadkii waaweynaa oo siyaasaddan inta badan kusoo jiray, ama ha guulaystaan ama ha fashilmaana, waxaan leeyahay siiya timekan dowladdan dhallinyarada ah. Waxaan leeyahay siiya waxqabadkooda ha la arko, inta la arkay mooye inta ku dhiman. Waxaan dhihi lahaa dowladdana hore baa u socotaa, waana lagu jecel yahay. Sidii shalay laguu doortay ayaa laguu rabaa. Shacabka Soomaaliyeed dowladnimayna diyaar u yihiin meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay idinkuna meelaha daldaloolada ah oo cadowgu kusoo dhuuman karo, inkastoo aan ogahayba Soomaaliya inaanay xor ahayn oo waddan madaxa laga haysta ay tahay, haddana waxaan leeyahay ayaka meelaha daldaloolada awda la shaqeeya maamul goboleedyada iyo dadkaasi waa dadkii Soomaaliyeed. Soomaaliya federaal ay ku heshiisay, hadday ku heshiisayna idinkaa madax u ah, waa inaad ku qancisaan wixii ay ku qanci karaan. Haddii aanay qancayna dadka Soomaaliyeed way arki doonaan ayagana. Oo macnaha waxaan leenahay annagu Soomaali baan nahay, hal dowlad, hal madaxweyne baan leenahay. Madaxweynaha iyagu waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dowladda iyaduna waa dowladda federaalka ee fadhida Muqdisho, Villa Soomaaliya. Wixii ka soo harow maamul goboleedow waa inaydna idinku amarka bixin ee amarka ay dowladda dhexe bixisaa. Dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maamushad waddanka ayadaa ayaanan saboodsanahay. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, cadowga Allaha naga qabto, insha Allah bidmillaahi kariim. Dowladda waxaa lagu dhaliili kara runtii anigu markaan fiiriyo dowladda waxa lagu dhaliili karo waxaa ka mid ah inay mar walba inay ka hor timaado wixii oo maamulada iyo dadku ay sameynayaan. Qofku iyo weliba xoratiyo qowlka, qofku wuu hadli karaa, macnaha qofka Soomaaliga ahi wuu dhaliili karaa dowladda, waana uu saboodi karaa, waana weligeed waa sida adduunka oo dhan yahay. Adduunka oo dhan waa laba xisbi, xisbi muxaafada iyo xisbiyo mucaarada, ma fahantay? Marka qofka mucaaradka ahi xaq buu u leeyahay dowladda wixii ka qaldan inuu sheego. Dowladda anigu waxaan leeyahay waxaa ka qaldan fast bay ku socotaa, macnaha wiilasha dhallinyarada waxaan leeyahay waa degdegayaan. Marka waddankani waa waddan burburay oo qabyaalada kala qaybisay. Waxaan leeyahay dadka Soomaalida ah oo qabyaaladu 30-ka sanad dilootay, si ay isugu soo celisaan qalbigooda, horta waad hesheen, especially dadka youthka waa hesheen. Si aa marka u guulaysataan, waxaan idinku dhaliilayaa inaynaan qof kastana aan loo jawaabin, qof kasta oo qaldanna lala hadlo si ay Soomaaliya hore ugu socoto, insha Allah bidmillahi kariim.